Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegayso ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaynu maanta qaadan doonaa, magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdi, maadadu waxa weeyaan waa tarbiya alislaamiya. Mowduucu waxa weeyaan waa mowduuca labaad ee xadiiska, dersiguna waxa weeyaan waa dersiga koowaad. Iminkana waxaynu qaadanaynaa dersiga. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mowduucu saani waxa weeyaan waa mowduuca labaad ama waa chapterka labaad ee classka form one-ka ah, xadiisul shariif. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay xadiiska sharafta leh. Fasalkeennu waxa weeyaan waa fasalka koobaad weeyaan, mowduuceennuna waa mowduuca labaad. Tacriifu sunna waxa weeyaan waa barashada sunnaha. Assunna luqatan, luqa ahaan, tudlaqu waxaa lagu idlaaqaa oo la yidhaahdaa assunna fi luqa, luqa ahaan, cala dariiqa, dariiqa iyo waddada ayaa la yidhaahdaa. Sawaa'a kaanad ha ahaato xasana, mid wanaagsan ha ahaato, am sayi'a, ama ha xumaate eh. Wa min daalika arrintaa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalkii rasuulka ayaa u daliila: man sanna, qofka u sunneeya, fi lislaami, islaamka, sunnatan xasana, sunno wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday ajraha, ajarkeeda ayaa u sugnaaday, wa ajrun, iyo ajarka, man camila bihaa, cidda ku camal fasha, bacdahu, isaga dabadii, min kayri an yunqasa, isagoon lagu nusqaaminayn, min ujuurihim shay-an, ciddii raacday ee ku dayatay iyadoon ajaradooda laga nusqaaminayn ayaa mid la mida ayaa la siinaya. Sunnuhuna waxa weeyaan ma aha markaa miduu isagu da ikhtiraacayo, laakiin waa sunno dadku markaa dee Ilaahay u jideeyo, rasuulku inoo jideeyey, laakiin dadku aanay markaa ay ka dhaceen ama ay markaa ilaaween, inuu dadka ku baraarujiyo, yacni dadkiibuu ku baraarujiyey. Waman sanna, qofka u sunneeya, fi lislaami, islaamka, sunnata sayi'a, sunno xun, kaana calayhi, dushiisa waxaa ahaanaya, wisruhaa, dembigeeda ayaa ahaanaya, wa wisrun, iyo dembiga ayaa ahaanaya, man camila bihaa, cidda ku camal fasha, min bacdihi, isaga dabadii. Cid allaale ciddii ku camal fashaana yacni dembiga ayuu la yeelanaya. Liannahu Qaabiil Haabiil markuu dilay, yacni wuxuu sunneeyey yacni jid xun oo dil ah. Qof allaalo qofkii la dilaba waxbuu ku yeelanaya. Saxiixulmuslim buu xadiiskani ku yaalaa, kitaabu zakaah, baabun wuxuu markaa uu ku yaallaa baabka alxasu cala sadaqa, boorin laysku boorinayo sadaqada. Wa sunna, sunnada fi istilaax, istilaax erey bixin ahaan waxaa la yidhaahdaa culamaa usuululfiqi waxay u yaqaanaan culimada usuululfiqigu iyo waxa weeyaan maa sadara, waa wixii ka soo fula, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii Nebi Maxamed ka soo fula ayaa la yidhaahdaa, min qowlin, qowl ah, odhaah ah, aw ficlin, ama ficil uu qabtay ah, aw taqriir, ama taqriir, yacni agtiisa inta lagu sameeyey ayaanu nebigu aanu inkirin. Taqriirka waxaa la yidhaahdaa yacni waa camal agtiisa lagu sameeyey ama hadal agtiisa laga yidhi oo rasuulku aanu markaa diidin ayaa taqriir la yidhaahdaa. Marka muxadisiintu waxa u yaqaanaan sunnaha wixii Nebi Maxamed ka soo fula ee qowl ah, ee hadala ama ficila ama taqriir ah uu nebigu markaa sugay oanu markaa ka hadlayn. Ama almuxadisuun, muxadisiintu waxay u yaqaanaan sunnaha, waxay u yaqaanaan fayasiiduuna, waxay ku siyaadiyaan, calaa tacriifi saabiq, Tacriifka aynu soo sheegnay ee usuululfiqi, yacni culamaa usuululfiqi ay tacriifeenay saddexda ka dhigeen, mid bay ku siyaadiyaan. Fayasiiduuna waxay ku siyaadiyeen can tacriifi saabiq, tacriifka aynu soo dhaafnay, alwasfun, sifa ayay ku siyaadiyaan. Markaa sifadaasu ha noqoto mid markaa khalqiya ama markaa mid khulqiya ha noqoto, yacni mid markaa dhaqanuu lahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sifooyinkiisa maxaa ka mid a? Dee tadaawuc baa waxaa ka mid a, tawaduc baa ka mida, inuu markaa isdhuldhigo ayaa ka mida. Yacni sifooyinkiisa abuurkana dee matalan xagga dherarka oo kale, xagga ma garanaysaa midabka oo kale, xaggaa weeyaan. Markaa sifadaasaa lagu daraa. Fayasiiduuna waxay ku siyaadiyaan can tacriifi saabiq, tacriifka aynu soo sheegnay, alwasfun, sifa ayay ku siyaadiyaan. Wa yuriiduuna waxay u jeedaan bihi maa jaa'a, waa wixii ka yimi ee ka yimaada min awsaafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sifooyinka Nebi Maxamed. Waqad tusamaa sunna, sunnaha waxaa la yidhaahdaa axyaanan, marmarka qaarkood waxaa la yidhaahdaa khabaran, warna waa loo isticmaalaa. Wa yudlaqu alkhabar, khabarka waxaa loo lagu idlaaqaa, lagu tilmaamaa calaa maa nuqila can inabiy sala allahu calayhi wasalam, wixii laga soo raro Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kayra alqur'aan, aan qur'aan ahayn. Wax allaale wixii Nebi Maxamed laga soo raray, laga sheego ee aan qur'aan ahayn, khabarna waa la yidhaahdaa. Wamaa nuqila, iyo wixii laga soo naqliya, can isaxaabati, saxaabada, iyo wataabiciina, iyo taabiciinta. Yacni wixii uu saxaabigu yidhi ama uu taabicigu yidhi. Saxaabi miyaa la yidhaahdaa? Waa qofkii Nebi Maxamed arkay ee sidaa islaamnimo ku dhintay ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Taabicina waxaa la yidhaahdaa qofkii arkay saxaabi arkay ee aan nebiga arag ayaa taabici la yidhaahdaa. Waqad yajcaluuna waxay ka yeelaan alkhabara, khabarka waxay ka yeelaan maa nuqila, wixii laga soo naqliyo, can inabiy sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed. Walasar, asar waxaa la yidhaahdaa maa nuqila, wixii laga soo naqliyo, can isaxaabatin, saxaabada wixii laga soo naqliyo, iyo wataabiciin, iyo taabiciinta wixii laga sheego, asar baa la yidhahdaa. Haddii la yidhahda saxaabi baa yidhi ama la yidhahda taabici ayaa yidhi, waxaa la yidhahdaa asar baa la yidhaahdaa. Aqsaamu sunna waxa weeyaan qaybaha sunnaha loo qaybiyo. Min tacriif, tacriifkii ama qeexitaankii alusuuliyiin, usuuliyiinta, tubayinu waxay noo caddaanaysaa anna sunna, sunnada, tanqasim in loo qaybiyo ilaa sunna qowliya, sunna ficliya, sunna taqriiriya. Saddexdaasaa loo qaybiya. Sunna qowliya waa maxay? Wahiya waxa weeyaan maa qaalahu, waa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa wixii uu Nebi Maxamed yidhi ayaa sunna qowliya la yidhaahdaa, kayra alqur'aan, laakiin aan qur'aan ahayn, fii mukhtalif almunaasabaat, ee uu ka yidhi munaasabaadka iyo meelaha kala duwan, matalan xagga xajka oo kale, salaada oo kale, sekada oo kale, waxyaalaha uu ka yidhi. Qodobka labaad waxa weeyaan sunna ficliya. Wahiya waxa weeyaan maa naqala, waa wixi ama maa nuqila, waa waxa laga soo naqliyo, can inabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga laga soo naqliyo, ee min afcaalin, ficila, ka sifati salaatihi, sidii sifadii iyo qaabkii salaadiisa, siduu u tukan jiray, u rukuuci jiray, u sujuudi jiray, wa xajihi, iyo xajkiisa, siduu u xaji jiray, alkuu ka bilaabi jiray, alkuu ordi jiray, alkuu dhagaxa ku tuuri jiray. Yacni waa ficil markaa uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu markaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Ka saddexaad waxa weeyaan sunna taqriiriya ayaa la yidhahdaa. Wahiya waxa weeyaan maa culima bihi calayhi salaatu wasalaam, waa wixii la ogeysiiyey Nebi Maxamed ee min aqwaalin, aqwaal ah, aw afcaalin, ama ficila ah, bacdu saxaabati, saxaabada qaarkood ay ogeysiiyeen oo ay markaa agtiisa ay ku sameeyeen, walam yunkirhaa calayhim, aanu ku inkiri, aanu ku diidin. Wa min daalika waxaa ka mid a cadamu inkaarihi, diidis la'aanta aanu diidin, calaa akli laxmi dab, yacni cunitaanka hilibka bahashan mascagalayda. Rawaa, waxay wariyeen shaykhaan can dariiq Ibni Cabaas annahu qaala, wuxuu yidhi: fa ukila, waxaa lagu cunay, calaa maa'idati rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, xeedhadii Nebi Maxamed baa lagu cunay bahasha afri, muxuu ahaa, mascagalayda. Walow kaana xaraaman, hadday xaraam ahaa lahaydna, maa ukila, laguma cuneen, calaa maa'idati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xeedhada Nebi Maxamed laguma cuneen. Waxaa markaa aynu haynaa oo kale Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in loo hadiyeeyey, hadiye ahaan in loogu keenay. Nebi Maxamed waa iska taagay. Saxaabadii baa deedna ku yidhi: "Rasuulku Ilaahay, bahashanu ma xaaraan ba?" Wuxuu yidhi: "Xaaraan maaha ee beledkayaga ayaan lagu isticmaalin." Khaalid bin Waliid oo fadhiya ayaa jiitay oo bahashii deedna cunay. Nebi Maxamedna sidaasuu deedna u eegayey.
Ma odhan waa xaaraan, umanuu diidin. Hadday xaaraan tahayna uu ka qaba lahaa. Marka waxa aanu samayn ama aanu odhan ee agtiisa markaa lagu sameeyo ama lagu yidhaahdo agtiisa ayaa la yidhaahdaa taqriiriya la yidhaahdaa. Markaa sunnada saddexdaasaa loo qaybinayaa: miduu yidhi, miduu sameeyey iyo miduu sugay oo agtiisa lagu sameeyey aanu ka hadlin. Aladila waa adilooyinka ku tusinaya calaa xujiyati sunna, sunnadu ama sunnada Nebi Maxamed inay xujo tahay oo la daliishanayo. Istadalla, waxay u daliishteen, alculamaa, culimmadu, calaa anna sunna, sunnada rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, xujatan, inay xujo tahay, oo fii istinbaadi alaxkaami sharciya, taasoo lagala soo baxayo axkaamta sharciga lagala soo baxayo, biadila kasiira, adilooyin fara badan bay u soo daliishteen oo min alqur'aan, qur'aanka ka mida, iyo walijmaac, ijmaaca culimmadu islaam ay ku ijmaacsan yihiin, walmacquul, iyo sida markaa macquulka caqliga saliimka ku tusayaba. Wa kaana wuxuu ahaa awalu man tamasaka, ciddii ugu horreysay ee qabsatay, bi haadi aladila, adilooyinkan waxaa ka mid ah naasirun xadiis, yacni uhiiliyaha xadiiska, walmudaaficu canhu, iyo difaac, yani kii difaacayey xadiiska, wa multasimu sunna, iyo laasimihii sunnaha, wa huwa waxa weeyaan imaamu Shaaficiyin, imaamkii Shaafici weeyaan, radia allaahu canhu, ilaahay raaliha ka ahaadee. Fii kitaabihi, wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa Al Um la yidhaahdo, iyo warisaala, labadaba waa ku tilmaamay qur'aanku inuu yahay xujo, xadiisku inuu yahay xujo inuu yahay qur'aankaa markaa sheegaya. Alqur'aan, qur'aanku, farad allaahu, ilaahay wuxuu ku faral yeelay, cala almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ku faral yeelay, daacatu nabiy sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed in la adeeco. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, daacatu rasuul, adeecitaanka rasuulka, daacatun lahu, adeecitaan isagii la adeecay. Wa amara, wuxuu amray, almuslimiina, muslimiinta, biraddi, inay u celiyaan, almunaasaca, waxyaalaha isku qabtaan, fii maa tanaasacuu, waxay isku qabtaan inay u celiyaan xagga Ilaahay, fiihi ila Allaahi wa ila rasuul, inay u celiyaan xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka. Walam yajcal, kamuu yeelin, liaxadin, midna umuu yeelin, alkhiyaar, ikhtiyaar umuu yeelin, fii qadaa'i illaahi, waxa Ilaahay xukumiyo, iyo warasuul, rasuulku wuxuu xukmo, yacnii qofna ikhtiyaar umuu yeelin. Yacni hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa ay wax xukumiyaan, yacni xukunkaa qofku inuu ikhtiyaar yeesho uma yeelin. Wa alsama, markaa wuxuu laasimiyey, aliimaan, in la rumeeyo, birasuul, rasuulka in la rumeeyo. Waman kaana daacatahu, haddaba cidda ay tahay daacadiisu iyo adeecitaankiisu, waajibatun, ay waajib tahay, fa aqwaaluhu, aqwaashiisana, mulsama, waxa markaa laasim waxaa ka dhalanaya, lilmudiic, in la adeeco. Waman yajibu, cidday markaa waajib tahay, aliimaanu bihi, in la rumeeya, fatajibu, waxa markaa waajib noqonaysa, daacatahu, in la adeeco, fii aqwaalihi, aqwaashiisa in la qaato, wa afcaalihi, afcaashiisu sameeyana in la qaato, wa taqriiraatihi, waxyaalihii uu sugay ee aanu markaa inkirina in la qaato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, wa ulilamri minkum, cidda madaxda idin ahna adeeca. Fain tanaasactum, haddaad isku qabataan, aad ku murantaan, fi shayin, shay, farudduuhu, waxaad u celisaan, ilallaahi, xagga Ilaahay u celiya, oo kitaabka Ilaahay u celiya, warasuul, xagga rasuulkana u celiya, oo dee sunnaha Nebi Maxamed u celiya, in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, qaar rumaynaya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe. Daalika, kaasaa, khayrun, idin khayr badan, oo axsanu ta'wiila, cidhibtiina dambena taasaa u wacan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: waman yudiic arasuula, qofka rasuulka adeeca, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeeca. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yudiic allaha, qofka Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika, kuwaasu, maca aladiina, kuwii ayay markaa la mac yihiin, ancama allaahu calayhim, Ilaahay u nimceeyey. Kuwaasay deedna macooda noqonaya ee min annebiyiina, nebiyada ah, iyo wasidiiqiina, sidiiqiintii diinta markaa ka run sheegay ee rumeeyey, markiiba rumeeyey, ee ugu horeeyo Abubakar Sidiiq ugu horeeyo, wa shuhadaa, kuwii shuhaadada ahaa ee diinta markaa u dhintay, ee Xamse isaguna uu ka mid ahaa, wasaalixiin, iyo kuwa saalixiinta ah ee markaa daahirkooda iyo baadinkoodaba yacni saalixiin ho wanaagsanaaday, oo Cumar bnu Khadaab uu ka mid yahay. Waxasuna, waxaa wanaagsanaaday, ulaa'ika, kuwa, rafiiqa, cid lala rafiiqo oo lagu daydo kuwaasa ugu wanaagsanaaday. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wamaa kaana, Limu'min umay sugnaanin qof mu'mina ama nin mu'mina, walaa mu'minatin iyo gabadh mu'minada umay sugnaanin, idaa qada allaahu hadduu Ilaahay xukmo, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu ay xukmaan, amran arrin hadday xukmaan, an yakuuna lahum alkhiyara inay markaa ikhtiyaar iyo doorasho ma laha min amrihim arrinkooda. Yacni way qaadanayaan wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukmeen, yacni ikhtiyaar yacni ma laha oo waa qaadanayaan amarka ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: falaa warabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartaye, laa yu'minuuna ma ku rumaynayaan, xataa yuxakimuuka ilaa iskula kaa xukun yimaadaan, fii maa shajara baynahum waxay markaa isku qabtaan, suma deedna laa yajiduu aanad ka helin fii anfusihim nafahooda xarajan wax dhibaato ah mimaa qadayta waxaad ku xukuntay, wa yusallimuu ay ku hoggaansanaadaan, tasliiman hoggaansanaan. Wa qaala casa wajalla wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuul, rasuulku wuxuu idinla yimi uu idiin keenay, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebayna ka taga. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha qaar Ilaahay jecel, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum allaahu Ilaahay ayaa idin jeclaanaya. Haddaad jeceshihiin Nebi Maxamed, aniga isoo raaca. Qul waxaad ku tidhaahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum allaahu Ilaahay waa idin jeclaanaya. Marka qofka dee Ilaahay jeceli waxaa waajib ku noqonaya inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu raaco. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: falyaxdir ha ka digtoonaadaan aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi amarkiisa khilaafaya, an tusiibuhum inay asiibto fitnatun fitna iyo musiiba inay asiibto, aw yusiibuhum ama uu asiibo cadaabun aliim cadaab kulule inuu asiibo ha ka digtoonaadaan, waa kuwa khilaafaya amarka Ilaahay khilaafaya. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi mudaaliban isagoo dalbaya aliimaan in la rumeeyo birasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka in la rumeeyo: inama almu'minuuna mu'miniintu waxa weeye aladiina waa kuwa aamanuu billaahi Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeyey, wa idaa kaanuu macahu hadday markaa miciisa ay yihiin uu yahay calaa amrin amar uu yahay jaamicin arrinkaasoo wax jamcinaya, lam yadhabuu yacni tegi maayaan. Arrinkaa wax jamcinaya waa maxay? Waa sida matalan salaada jimcaha oo kale ama jihaadka oo kale. Waa arrin markaa arrin wax jamcinaya weeyaan oo la doonayo muslimiintu inay meel isu wada taagaan ay dee dagaalka saa ay ku wada galaan. Marka arrintaasoo kale hadday timaado, yacni qaar iska tegaya oo ka dhacaya maaha. Lam yadhabuu tegi maayaan xataa yasta'dinuuhu ilaa ay ka idan qaataan, yacni cudurdaarkooda iyo waxyaalaha ay uga hadhayaan jihaadka iyagoo sheega mooyaane, yacni qaar markaa ka hadhaya maaha arrintaa markaa arrinkaa yimi ee wax jamcinaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: faaaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, annabiyi alummiy waa nebiga ummiga ah, yani ummi yani waxbana ma akhriyo waxbana ma qoro. Taasuna waxay u tahay markaa ammaan bay u tahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Faaaminuu waxaad rumaysaan billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi waxaad rumaysaan rasuulkiisana rumeeya, annabiyi alummiy nebiga ummiga ah ee waxbana aan qorin waxbana aan akhriin, alladii kaasoo yu'minu rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, wa kelimaatihi iyo kelmaadkiisa rumeeyey, wattabicuuhu waxaad watabicuuhu raaca, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Wa qaala subxaanahu wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii kii weeyaan bacasa fi lummiyiin u soo diray ummiyiinta. Alummiyiin waa Carabta ayaa ummiyiin ahaa, liannahu wax allaala waxay markaa aqoonaayeen may jirin, qoraalka xitaa iskaga yaraa oo markaa qofka markaa karaaniga ah yacni martabad sare ayuu deedna ka taagnaa. Marka alummiyiin Carabta ayay ahaayeen oo waxbana ma ay qori jirin waxbana may akhriyi jirin. Huwa Ilaahay alladii kii weeyaan bacasa u soo saaray ama ka soo saaray fil ummiyiina ummiyiinta ka soo saaray rasuulan rasuul ka soo saaray minhum iyaga ka mid a, yatluu calayhim isagoo ku akhriyaya aayaatihi aayaadka Ilaahay ku akhriyaya, wa yusakiihim isagoo dahiraya, wa yucallimuhum isagoo baraya alkitaab kitaabka isagoo baraya qur-aanka baraya, waalxikmata xikmada yacni baraya sunnaha Nebi Maxamed. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qabl Yacni ka hor intaanu nebigan u soo bixin, lafii dalaalin mubiin, waxay ku jireen baadi cad bay ku jireen. Walkitaab, kitaabku, huwa waxa weeyaan alqur'aan, waa qur-aanka ayaa kitaab la yidhaahdaa. Walxikmatu, xikmaduna, hiya waxa weeyaan sunnata nabawiya, waa sunnaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kamaa fasarahaa, siday ku fasireen almuxaqiquun, dadka muxaqiqiinta ah. Waqad ayada, wuxuu ku xoojiyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam haadi almacaani, macnayaashan wuu xoojiyey, oo faqaala, wuxuu yidhi fii xajati alwidaac, xajkii xaj ugu dembeeyey, wuxuu yidhi: taraktu, waxaan idinkaga tegey, fiikum, dhexdiina waxaan idinkaga tegey, amrayni, laba arrin baan idinkaga tegey, amrayni, laba arrin baan idinkaga tegey, maa in ictasamtum, haddaad qabsataan, bihimaa, labadaa shay haddaad qabsataan, falan tadiluu abadaa, weligii lumi maysaan. Labadaas maxay yihiin? Waa kitaabullaahi, waa kitaabka Ilaahay, wa sunnata nebiyihi, iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Labadaa haddaad qabsataan, rasuulku wuxuu inoo tilmaamay inaanu weligeed ummaddu aanay markaa lumayn. Akhrajahu, waxaa soo saaray Maalik fi lmuwada ayuu ku soo saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi fiima yarwiihi almiqdaam, wuxuu warinaya Miqdaam ibnu Macdi Yakrib: alaa wa inii aataytu alqur'aana wa misluhu macahu. Xadiiskana wuxuu inoo tilmaamayaa inay soo bixi doonaan dad sunnaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam diidan oo odhanaya: annagu sunnada qaadan mayno, wuxuun baanu qaadanaynaa na maraya qur-aankuun baanu qaadanaynaa. Marka xadiiskanna markaa waxaa loogu jawaabayaa waa dadka diidan sunnaha Nebi Maxamed. Rasuulku wuxuu yihi: alaa, warhooyaya, wa inii anigu uutiitu, waxaa laysiiyey, alqur'aana, qur-aankaa laysiiyey, qur-aankaa Ilaahay isiiye igu soo dejiyey, wa misluhu, mid la mid ah oo macahu, maciisa ah, oo uu ka wado xadiiskiina waa laysiiyey. Alaa yuushaku, yaanu ahaanin, rajulu nin, ama alaa yuushaku, yacni wuxuu ku dhowaanayaa, rajulu nin ama qof shabcaan inuu iska dhergo, calaa ariikatihi, sariirtiisana uu iskaga dul fadhiisto, yacni wax markaa taxaruga iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax markaa hawla iyo wax cilmi barashadii iyo cilmi baadhistii ayuu markaa bannaan ka taagan yahay, waa iska dheregsan yahay. Calaa ariikatihi ayuu markaa dul fadhiyaa oo uu ku dul sugan yahay sariirtiisa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: calaykum, dushiinna ha ahaado, bi hada alqur'aani, qur-aankanu ha ahaado, famaa wajadtum fiihi, famaa wajadtum, waxaad ka heshaan, fiihi, isaga qur-aanka aad ka heshaan, ee min xalaalin, xalaala, fa axilluuhu, xalaashada, wamaa wajadtum, waxaad ka heshaan, ee min xaraamin, xaaraamana, faxarimuuhu, xaaraamsada. Alaa, war hooyaaye, wa inamaa xarama rasuulullaahi, wuxuu rasuulka Ilaahay xaaraam yeelay, kamaa xarama allaahu, waa sidaa Ilaahay uu xaaraam yeelay. Akhrajahu Abu Daawuud wa Termadiya ayaa xadiiskan soo saaray. Tadriibaat: ajib camaa ya'ti, waxaad ka jawaabtaa su-aalahan soo socda. Carif, waxaad qeexdaa, assunna, sunnada qeex, luqatan, luqa ahaan, luqada carabi ahaan waxay ku noqonayso, wa istilaaxan, iyo erey bixin ahaan waxaa culimmadu ay markaa ku tilmaameen sunnada, waa erey bixin ahaan. Su-aasha labaad waxa weeyaan: maa farqun, maxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya, bayna alusuuliyiin, usuuliyiinta ee cilmiga cilmul usuulka xoogga ugu talax tegey, iyo walmuxadisiina, iyo muxadisiinta, culimada kale iyaguna cilmiga xadiiska yaqaana, fii tacriifi sunna, markay labaduba qeexayaan sunnada, markay qeexayaan, usuuliyiintuna sibay u qeexeen, muxadisiintuna iyaguna way qeexeen, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Udkur, waxaad sheegaysaa, aqsaam asunna, qaybaha sunnada oo kala qaybsanto ayaad sheegaysaa. Su-aasha afraad waxa weeye: carif, waxaad qeexaysaa, maa ya'tii, waxyaalahan soo socda: sunna qowliya, sunna ficliya, sunna taqriiriya. Sunna qowliya iyo sunna ficliya iyo sunna taqriiriya, mid kastaba waad qeexaysaa. Su-aasha shanaad: udkur, waxaad sheegaysaa, adila, adilooyinka iyo daliilka, tadullu, ku tusinaya, calaa xujiyati sunna, inuu markaa sunnuhu xujo yahay oo la daliishanayo, yacni xujanimadiisa waxyaalaha adilooyinka ku tusinaya ayaad isagana aad sheegaysaa. Intaa waxay noogu dhan darsigii koowaad ee aynu markaa qaadannay maanta.
Oo ku saabsanaa mowduuceenna fasalka koowaad ee dugsiga sare, kaasoo ku saabsanaa xadiiska. Dersigan dersi la mida intaynu ku kulmi doonno, waa anigoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.